Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, cafwan, xaafadda Sheedaha, qaybta Jigjiga Yar xigta. Waa laba guri oo midkiiba yahay afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda dayrka. Laba gaari ayaa gelaya, maasha Allah. Waa guri aad loo qurxiyey. Gudaha aynu geli doona, laydhkii iyo shidan xaal xaal bay marayaan guryahani. Laydhka ugu dambeeya maanta lagu xidhayaa, maasha Allah. Bas baa ag maraya guryahan, bas baa ag maraya halkan, bas baa maraya wadada, bas baa maraya tan deyrka shadiisana, bas baa maraya, maasha Allah. Laba bas baa mara meesha. Waa guryo aad u qurux badan. Gudahaynu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Xilligaa cadceedda ayaa yar haysa oo maxaan ku dhahaa, sawirku aad u qurux badan, qurux badnaan waaya laga yaabaa. Marka gudahaynu gelaynaa Ilaahay idankii. Guryaha guryo aad u qurux badan, maasha Allah, si gaara loo qalabeeyey.